Anisnagado fayla hamignimo arbaa tardani keedinta 25-ta bilo 12 2024. Qodobkan koreyga ulahayga dowladda Soomaaliya oo geekusa guddiga garoonka beledka Asmara ee dalka Eritrea. Ulahayga Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo usi galabta ku degay garoonka diyaarado ee beledka Asmara, wuxuuna sheegay in safartiisii kooshaqa. Ulahayga Asiyaas Afawarki ee dalkaasi Eritrea uusa ka dhawaayay garoonka diyaarado Asmara, walin lamada ulhaye iyo kuwada doowi doonane xoojowka xiriirka lamada dhinac umuuro gobolka iyo markaasiti haga caalamiga ee muhiimka ee lamada dal. Wasaaradda umuuro amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo beledka Baydhabo iyo kulan qada sharaf i mahadnagan iska jari la qaaditay laamo ammaanka ee deegaanada Koonfur Galbeed. Bashiir Maxamed Cabdulaahi Bashka ini faahfaahiye.
Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan qada sharaf iyo weliba mahadnaq aan sameeyay ciidamada amniga ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iska jira booliiska, militariga iyo weliba ciidamada ATMIS oo ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koreen kulankan iyo weliba hadalaha ku jeediyay gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo weliba Jenaraal Xasan Baydhabo.
Heer state iyo heer gobol iyo heer dowladeed, dowlad hoose, heer degmo iyo saraakiisha NISA, saraakiisha saldhigga booliiska degmada Baydhabo, taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, CID-da, nabad sugidda, daraawiishta, saraakiisha ATMIS, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kabacdi, dabcan hiraabtu waa xafladii lamaad oo noocan oo kale maybu ah lagu qabdahayo. Tan koowaad hiraabtilaha qowdi malaha qowday maamulka degmada iyo xaafadaha ee magaalada Baydhabo iyo wasaaradda bay guddoonsiyey abaalmarin oo lanka talagalay, maadaama shaqo wanaag iyo habandhigan intii lagu guda jiray markaas munaasabado shil duunaayeen ti madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis iyo ti kale maybu booliska iyana sanad guurida tii koowaad hayti. Haddana geed maybu haddana saacado saacado ka baad maybu inta fadhiin isla munaasabadoogi kale maybu ayaa gudagalnay isla guddoonsiiyo shahaado sharaf iyo mahadnaq maybu lanka jeedi saraakiisha shil duunayd oo ka shaqeeyeen amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan inta maybu munaasabadii oo sanad guurii madaxweynaha dareertay. Xaqiiqdii meel haysan taasi may ku koytay wadajir iyo wada shaqeyn oo dhinacaas le maybu ayaa iyo ku koytay. May mahadgaar aan jeedaan saraakiisha shil duwan iyo ciidamada dowladda Koonfur Galbeed, daraawiishta iyo ciidanka ATMIS Sector 3 oo juhdi iyo dadaal maybu ahaa weyn maybu geli si maybu ahaa munaasabadoosa kadhiifadeen si amni iyo maybu xasilooni ka jirta.
Sugidda Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaantiin salaan kal iyo laab ah iga guddooma. Salaan kadib, maalmihii hadda ugu dambeeyey, maya, ATMIS Sector 3 yaan ilaabay, Sector 3 raalli ahaw, Sector 3, ciidanka ATMIS oo shaqada quruxda badan nala qabtay, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaanta islaamka ayaa idinku salaamayaa. Salaan kadib, maanta waxaa farxad inoo ah qada sharaftan quruxda badan oo aan isugu nimid, iyadoo lagu maamusayay sanad guuradii lixaad madaxweyne mudane Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa lagu maamusayay iyo howlihii sida maaragtay quruxda badneed loo qabtay ayaa lagu maamusayay. Marka dhammaanteen aad iyo aad ayaa maaragtay hawl fiican baa la qabtay. Amniga inta ka shaqaysay, ugu horeeyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo intii la halmaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Marka guud ahaan iyo gaar ahaanba waa idin salaamayaa, aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin.
Ugu dambeyntii, wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mahadnaqay dhammaan ciidamada qiibo shal duwan oo ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Baydhabo, taliyaha ciidanka ATMIS Sector 3 Jenaraal Besfaat, Taliyaha qeybta booliska gobolka Baay, taliyaha ciidanka daraawiishta, wasiir ku-xigeenka, la taliyaha madaxweynaha, gudoomiyaha degmada, ciidanka NISA, guud ahaan saraakiisha ku qeyb galay araadan lanki aan kutaba xumaamun kutabna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharaf weyn yaning atageeka inguna qada mahad celin siinka weerno, waana isan ha ajiibtaan, waana san arno shaqo fayla iyo wali in qobateena dalka i dadka i diintaba. Haddii la fiiriyo sanadkii hata laha dhaafi oo ana wasaaradda roogay, runtii saraakiishan qiimo badan oo qiimogaas ku kooban oo mid ah iyo wada shaqeynay. Marka wali siin qiray sanadkii hata laha dhaafi shaqadiisan qobateen in shaqa adag oo dadka reer Koonfur Galbeedna siin kuma hanagaayaan guud ahaan in isan ha qobateen iyo siin qire. Anina sagaare wali sharaf in haytay ingan hasiin la shaqeeyo shaqadaas hasiin la qobado sanadkii hata laha dhaafay 2024. Shaqadii isan ha qobateen abaalmarintii shahaado shileedii maha ka kooba maas. Wal kasta oo qof laka abaalmarin karo iyo mudantiin. Laakiin wasaaradda hadda intii iyo bal is artay hal suubiyo iyo shahaado sharaftaas idan injeelada lahayni askari kasta oo shaqeeyo oo shaqada isu qabadaawna una ogna in meelis lanka seedo laka abaalmariyo, laakiin xaalado jara darti ee wali go'aansanay in shahaado sharafta si guud lan guddoonsiiyo hogaanka askartaas, shahaadadana askarta isku leh, hogaanka ma leh. Yacni shaqada laha qobaday oo askartaha qobatay iyo hogaansho yaa kuma hanagaan. Wali hiraabtana hala kulugnay waana hatafada ingana hortiinka qiro degmadan Baydhabo yeen maamulshe iyo dadka shacabka ee oo degmadanka nool runtii muddadan sanadka hay shaqada adag yoonanay la qobadeen. Wali ku markhaati kahay Soomaalida oo dhan oo ninkoyt sanad guuradii madaxweynaha. Sanad guurada hortaba qobsada jarnay, laakiin sanadkan dadka kooy obsada la geliyaay waxyaabo aan faylahayna lan sheegay jaray dadka beentoy oo surnaayay isin oo ciidankii iyo saraakiishii iyo dadkii shacabka hayay oo soo dhoweynta magaalada iyo magaaladiina qurxiyey, soo dhoweyntiina wanaajiyey, sidii horta balanay kasaay dhaqankaan hayahaayaan. Marka degmada yaana ka mahadsanta.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Shirka wada talada uu ka xigsigay 2060-ka laanta wal soo saarka dalka uu ku furmay beledka Muqdisho. Ibraahim Cabdulaahi iyo faahfaahiye.
Wayba geedka beledka Muqdisho laka daahfuray shirka wada taladowga higsiga qarni jirka ee 2060-ka laantis walhasaarowka dalka, Productive Sector lingorodow, kaasaytowsa geedka beledka Muqdisho ka daahfuray. Shirkan oo uu furay wasiirka xanaanada xoolo, dhirtiyo daaqa ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wayba goobroog hayaan dhammaan wasaarado ka shaqada leh horumaryowka dhaqaalo ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, bulshada rayidka, akadeemiyadda baxda walbarashada iyo dhammaan qaybo shal duwan ee bulshada. Unka horeyntii wayba martada hadhawaayay waanu sharaxay muhiimadda uu sameeyey shirkan Doctor Mahad Moxamed Xasan oo ka tirsan guddiga dhaqaalo qaranka.
Marka soo dhowaada, aad baan ugu faraxsannahay inaad soo ajiibteen casuumaaddeena ood ka soo qayb gasheen. Keliya marka inaad iska fadhidaan ma rabno, waxaan rabnaa full contribution, full engagement iyo maskax inaad gelisaan waxyaabaha ay soo bandhigi doonaan tiimka National Economic Council. Waxyaabaha aad ka kooban tihiinna waxaa tihiin diversity, waa kala duduwan tihiin. Waxyaabahaas oo dhanna waa la idiin soo bandhigi doonaa, presentation badan baa jiri doona. Waxaa jiri doona, muxuu ahaa, group work baa jiri doona. Ujeeddada ugu weyn waxay tahay qof walbo visionkan inuu ku leeyahay kaalintiisii.
Salamada wayba munaasabada kuduhwey qaar ku mid ee madaxdii markaas ka qayb galay munaasabada iyo weliba agaasimaha guud ee dhaqaalo qaranka Doctor Xasan Aadan Hoosow, usoona sharaxay muhiimadda uu saleeyey la taladowka iyo la sameeyeen bulshada qabasha shal duwan.
Si ay sheegtay Maamadu, say sheegtay, annaga ma naqaano marka 36 years kadib intaan jiri doono iyo saan ahaan doono, laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed in loo sameeyo Asaas foundation in loo sameeyo qurux badan oo higsi ay noqoto waa important, lagamana maarmayo. Dhirtii baa ka maarmi weysay, ugaadhi baa ka maarmi waysay, strategy lagama maarmayo in strategy la sameeyo. Waxaa NTB markaa fiiriso, NDP oo 5 years ahaa, waxaa u malaysaa, waxaan is idhi anima waxaa lagu sargooyey termka madaxweyneyaasha. 5 years kadib mid kalaa imani, waxaan o dhan bu hadduu rabo wuu tuuri. Marka structurekan iyo higsigan waa inuu noqdo mid joogto ah oo lagu dul shaqeeyo mar walba. Khubro badan baa meesha isugu timid, workshop fiican baa mataqaanaa aan idinka rajaynaynaa labada maalmeed soo socda. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Dadka su'aalo badan aan weydiinaynay, su'aalahan weydiinaynay waxaan weydiinay khubarada, waxaan weydiinay ardayda, waxaan weydiinay mas-uuliyiinta dowladda, waxaan weydiinay mas-uuliyiinta maamul goboleed, waxaan weydiinay jaamacadaha, waxaan weydiinay ajaanibta waddanka ka shaqeysa. Qof la dhaafay oon ra'yi la weydiin male. Wareeggii koowaad wuxuu ahaa: ma u baahannahay higsiga? Haddaan u baahannahay, sideen ku gaari karnaa? Ummadda caqliyadeeda sidee lagu bedeli karaa? Maxay ahayd? Maxaan ku cabirnaa? Go'aamadeen rabnaa inaan helno? Inta badan waa qoran tahay, way taallaa. Waa wejigii koowaad. Wejigii labaad wuxuu ahaa: bal intaanan gaarin tallaabooyinka aan rabno inaan ku gaarno iyo yoolasha 2060-ka aan rabno inaan gaarno, bal horta aan qiimeyno xaalkeena siduu yahay. Haddaan dhahno dhowr iyo labaatan kun oo kilomitr oo wadooyin waddankan u baahan yahay, hadda meeqa wadooyin aan haysanaa oo waddankan dowladdii, maxay ahayd, dowladihii jiray, maamuladii jiray oo kala duwanaa tan iyo 60-kii meeqa waday waddankan u dhiseen oo maxay ahayd laami ah? Burburkii meeqaa ku burburtay? Hadda meeqaan haysanaa? Halkeen ka jaan qaadnaa? Ilaan waa naqaanaa waddan dakhli qeybaha sare oo dakhliga dhaxa leh inta waddo u baahan yahay waa garan karnaa, laakiin intaan hadda haysano qiimeynaan ku sameynay. Wejigii labaad cilmi baaris culusaa la sameeyey, buug waa qoran yahay, wuu yaalaa, dhammaantiin waa akhrisan kartaan. Hadda waxaan usoo gudubnay wareeggii saddexaad oo draftigii waa diyaar.
Intiisa dareeri kulankan yawayba markaasaytii lah ka bandhigay doodo ka saabsan aqoon iswadaarsadowka ka saabsan sidii lin hergeli lahay qorsho higsi qarni jirka ee 2060-ka dowladii aan qorshayti intii markaasayti dalka USA 100 sano kureed use markaasayti Soomaaliya iyo dirta dalbarwaaqaysan ama higsiga qaran ee oyo markaas dowladda federaalka iyo qorshahan uu soo hogaamiyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shirkiya wayba saasaatow meelasayti laha ka bandhigay doodo la xiriirta daraasado iyo qaabka markaasayti lindeeri laayay hergeliyowka iyo walhasaarowka shirkado ka shaqada leh sada hanka shaqeeyo umuuro beero, kalluumaysiga iyo weliba waliyaabaha la xiriira shirkado ama hay'ado ka holan walhasaarowka dalka. Iyana markaasayti munaasabada iyo wax ka bandhigan qorsho higsiga iyo weliba qaabka markaasayti islagadeeri karo higsiga qarni jirka ee 2060-ka. Inka dambeyntii weyba munaasabada aqoon iswadaarsigan ee daafuray wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Maxamed Xuseen Elaye, isagoona daahfuray madalan.
Waana rajaynaa Ilaahay idinkii dadaalada socda oo dhinac walba ka socda in arrintaas ay noo suurto gasho, insha Allahu tacaala. Warka inaan idinku badiyo ma rabo, insha Allahu. Talada waxaa u fadhiya dhallinyarada quruxda badan iyo khubaradan meesha fadhiyo. 2 maalmood ka bacdi wixii aad ka soo saartaan ayaan annakana insha Allahu idinla arki doonaa. Waxaana ku dhawaaqi doonaa inuu noo furan yahay wadatashigai aan u fadhinay. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin, wadatashiga waa noo furan yahay.
Shirkan yawayba us ujeedadiisa haytay sidii longorfay lahay istaraatiijiyada walhasaarowka dalka ee higsiga qarni jirka ee 2060-ka. Waynu isu dareeri doonaa muddo 2 maalmood waana 25-ta bile ilaa 26. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Gaarlaadi, Muqdisho.
Taliya Dugudow oo uusa shaacay tiro qoysas la kabaabi'iyey haraadiga walxo qarxa. Taliyaha booliiska degmada Baydhaba iyo wartalada us la hadlayay uusan mahadnagaysada liinsamay laamo ammaanka Baydhaba walin us taliyaga shaaciyay tiro qoysas oo kabaabayay haraadiga waxyaabo qarxa.
Dhammaan salaanta islaamka siin salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladda oo meel sanad guuri oo meel raayus Koonfur Galbeed naftaan wali niin weheliya hanu mal sheego hayo feesidii booliiska oo meel 81aad yani weheliidi lama sanad guuri iyo feesti oo yan sanad guuri leeyahay meel raayus 81aad 19-kii iyo 20-kii adhiya. Mahadaas wali isku le Ilaahay isku le kusoka waliba wah madi oo meel raayus tala lehel Iyo amni la heleen. Taladii helni amnigan Ilaahay suurtageliyey, markaasa suurtagelay. Ma iska dayay aduuga ini feestooyinkan oo ummatan iska koyti walbadan may leerahay shanqar badan kuweerta qaraha kuweeri weerar ku dhii waliba Baydhow amniga meel iska laayo korme meelin iska kooy korme ini la yaa muhiimadii hayti Ilaahay diiday, laakiin wali diiday hay'adaha amniga oo dhammaan waliba aanan shal saaraan gacmahaas qabsadeen. Ilaa sanad guuraha socdi ciidamada oo qalabka sida oo aanan shal biyaana dhammaan duurka ka jareen. Meelaha dhaqarwadayaasha may leeraas hoolo ku fuliyaan fadaayan duurka ay jiifadaayan. Toddobaadaas maalmood wali jaraana waliba waa duurka ciidamada biiliinka jay raashinbiinka jay duurkana ka jaren. Intaas wali in shaqeeyana shaksi min shaqeeyaan ummatiyo dalsho iyo dadyo iyo diintiyo in shaqeeyaan. Ini karaamadiyo dalsho ilaaliyaan iyo duurkaas kuleelahan oo may leeraaysa oon bii baawlka jay daraadee ilay waraabayan duurkaas ka jaran. Taasna Ilaahay nii suurtageliyey ammaankiina waliba waa faasadiin si nabadeen ka dhamaatay. Marka haddii shacabka iyo may leeraaysa hay'adaha amniga shacabka gacantan gobsanay aan la shaqeyneen miin suurta gala lahayn. Waliba waa iyada bulshadan anka amaanaan, iyadan anka mahad celiyaan sidii oo niin la shaqeeyan, sidii oo haniin dhawaayan, sida hay'adaha amniga waliba wali warbiina mas wali qaladaada mas meelo ku dhii iyo han la wadaagayan. Mali kale jaraana may leeraa taas mahadcelinga Ilaahay iskule wali kale ku faa'iideysada faday bulshada tan iska koyti iyo may leeraa waryaalka sheega faday. Walbadana ka wacyigelina shacabka haddii walaan oo qarahyaalka ligi dowladdii Siyaad Bari dhadan waliba wadamada digaala ku socdi meel kasta oo waliba la god wali ha ku baxee walqarahaw bama ha ku baxee mada baasuuka ha ku baxee mada hoobiye ha ku baxee langa meel walgalidi ku katabe dada hooliyo ata meel eraas walaalsino bulshada ku badbaadaan yaan teegan. Hadda geeka may dhidi goosko dhanga baabay. Gooskaas marka baabay shalaya awlaad wadwadaas walqarahaw ya meelishana gof dhawaayano idda dhateeka gof dhawaan yaa la lusku dheerayo la qaado hay'adaha amniga liinshano luku dheeray walfaday balgaalana dersidii tiyo saarde heraabta iyoda quraadana gooskii dhan hakahi quraadaw oo dersidii niiska jara ya walaagi hadhiyan waana garahen gooskii dhanna dhammaaday aawki ii gabirtoo ku fokaday walfiya oo gooskas dersaas kala jari quraaday aadi dhammati gabirtoo yar oo lijari meelahaasee dhammati gabirtoo 20 jare dhaawaco gooska bilambalanga ku aafimaad. Intaas haddii markaas walaan maadaama amar Ilaahay haaytay wala Ilaahay wada inay nimankaa naftiyo kuwaayano ka dhamadan lanka Ilaahay ba markii hore hanqori laakiin la lagjansi wali dhiiday ini walaaga shalay la arag awlaado gof dhawaasi hay'adaha amniga la ariir waay. Wali in sheegana bulshada miidiya aan maryaane haddii wal qaldan oo noogaasa la arag ini liin sheega hay'adaha amniga booliiska liin sheega langaan teegan ini walaagaas ummado ku badbaadi dhakan kumade man action lankaan sareey shaqa kale ma hoolis ma meel wal qaraha la ka sheegi oo bulshada laku badbaadiyo yaan teegini ini on baa taasna waa leenahay bulshada ini meel raayis dhigaan furt wali aragan sheegan hay'adaha amniga ku wadaagan. Marka inta kale oo aan ku hadalay wali ku hadalay mas'uuliyiinta horta ku hadalay Ilaahay aan sugunta amaantaas hay'adaha amniga aan suganta aliniin siyaadi wabilahi tawfiiq.
Akhbaaraadka banaanka oona fiirimeynka doonana Ruushka uusan weerar ka qaadi kaabyaalka tamarta ee Ukraine. Magaalooyinka Ukraine iyo subaxnimadii dabaaldega Christmaska oo geedka kabeganite weeraro culus laka eedan gantaalada ridada dheere Ruushka laka qaaday. Wasiirka tamarta Jarmalka iyo uuse wali yeeray cadowga weli markale uuse qaaday weeraro weyn oo ku dhanka nidaamka tamarta. Weli sidoo kale uuse sheegay in korontadii la jaray saliin ku fogaada khasaare ku dhalada weeraradaas. Qaraxyo dhowr iyana ruuxay magaalada Kiev kaasiti oo ee magaalada lamaada enkaweyn dalka Ukraine. Walina jiray weeraro hordhac ah ku baxaya maamulka degmada oo sheegay inuusa jara dhaawac magaalada Dianabaro oo sidoo kale la sheegay inayana la weeraray. Guutaamay meela ka gabagabeeyey warkii hamiineed isan warteelka raadi kula dareertan. Warkaan Usmaan Cabdullaahi siina diraysa caskaawina hasaari amkiina sanaxayay mahaan bakarna kaamirada caawiya. Warkaan warlameentidii kulana soo duumaysa kutumaane. Nabadgelyo.